Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ka qaaday guddoomiye Madaale, khilaaf ka dhashay ama ka dhex qarxay gudaha Villa Soomaaliya, taliyihii xilka laga qaaday ee Danab oo awooddiis soo bandhigay una hanjabay Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Jubbaland oo ciidamo gaara u dirtay Raskamboni. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkii ka qaaday guddoomiye Madaale xilli arrintan khilaaf culus ee ka dhex dhalisay Villa Soomaaliya, iyadoo tiimkii madaxweynaha ay laba garab u kala jabeen, kuwa Madaale la dhacsan iyo kuwa si weyn uga soo horjeeda ee xilka Madaale ee laga qaaday. Waxaana tani mar kale ay muujinaysaa in xifaaltan siyaasadeed oo xooggan uu ka dhex jiro gudaha madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed. Haddaba madaxweynaha ayaa sameeyey isbeddelkii ugu weynaa ee la filayey in lagu sameyn doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee gobolka Banaadir. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaana magacaabay ama la magacaabay mas-uul cusub oo xilkaasi qaban doona. Sida lagu caddeeyey wareegtada, waxaa Madaale lagu bedelay Maxamed Axmed Amiir oo kasoo shaqeeyey arrimaha dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo maamulka iyo maareynta. Xeerkan madaxweyne ee lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ku dhaqan galay saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda ee maanta, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ama lagu daawacay bogga Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa faray guddoomiyaha cusub ee gobolka iyo duqa magaalada inuu sii dhammaystiro qorshayaasha ee horumarineed ee caasimadda, isagoo mudnaanta siinaya horumarinta magaalada, gaarsiinta bulshada caasimadda doorasho dadweyne, sare u qaadista bilicda caasimadda, baahinta adeegyada aasaasiga ah iyo adkeynta amniga Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir inuu eebbe u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, isagoona kula dardaarmay in uu si hufan oo daacadnimo iyo howlkarnimo leh ugu adeego bulshada Soomaaliyeed. Xeerkan madaxweyne ayaa u muuqda inuu yahay mid si weyn wax uga bedelay hortabinta iyo sidoo kale howlihii mudnaanta u lahaa ee qaranka, iyadoo guddoomiye Madaale ay u muuqato in uu la jaanqaadi waayey siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale in uu si weyn uga hor yimid qorshayaasha horumarineed ee Xasan iyo dowladdiisa. Haddaba falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay xilka qaadistii Madaale iyo magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Falcelin xooggan ayaa ka dhalatay tallaabadii uu maanta qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu xilka uga qaaday guddoomiye Madaale. Haddaba sidee looga falceliyey? Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo aragtidooda ka dhiibtay bogga Villa Soomaaliya ayaa sidan uga falceliyey tallaabada madaxweynaha uu qaaday. Maxamed Shidane ayaa yidhi: midkii shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda anfaca Allaha nooga dhigo guddoomiyaha cusub. Cabdirasaaq Xaashe ayaa isna yidhi: ninkii Madaale ahaa sidan miyaa tareenka looga tuuray? Aadan Mungaay ayaa yidhi: guddoomiye Yuusuf Madaale Banaadir wax u dhaamay ma lahan runta marka laga hadlo. Tayib Xuseen ayaa isna yidhi: hambal iyo guddoomiyaha cusub, waxaan rajaynayaa inuu ka shaqeeyo horumarka caasimadda. Saajid Axmed ayaa isna yidhi: waxaa fiicnaan lahayd in la kala qaado guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada, hal reer isku bedelayo wax qurux badan ma aha, ayuu yidhi. Cabdiqaadir Yuusuf ayaa isna yidhi: waa tallaabo soo dhoweyn mudan, waxaana u rajaynayaa guddoomiye Amiir in xilka culus ee loo magacaabay Ilaahay u fududeeyo, guul iyo horumar, ayuu sidoo kale ku raaciyey qoraalkiisa. Madaale ayay hadda u muuqataa inuu ka dhacay sagxadda ee tareenka iyo sidoo kale la jaanqaadidda Madaxweyne Xasan, iyadoo ay xilka qaadistiisa ku soo aadayso xilli khilaaf culus ee ka dhex abuurtay gudaha Villa Soomaaliya. Waxaana xogo hoose oo la helayo ay sheegayaan in murqaweynta siyaasadeed Damuljadiid ay si weyn ugu kala qaybsadeen ama u kala qaybsameen tallaabooyinka xilka qaadista Madaale. Qaar ka mid ah tiimka ayaa soo jeediyey in Madaale booska loo daayo aan xilka laga qaadin, hase yeeshee xubno si weyn ugu dhow Madaxweyne Xasan kuna beela qaarkood ayaa la sheegay in ay kasoo horjeedeen Madaale in gobolka uu sii maamulo, taasna waxay dhalisay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay ee xisbiga UPD ama Damul Jadiid, iyadoo xubno badan oo madaxweynaha saaxiibadiisa ay si cad u sheegeen inaysan la shaqayn doonin Madaale oo ay si weyn uga soo horjeedaan.
Magacaabista shakhsiga cusub ee xilka Madaale lagu bedelay. Dhinaca kale, taliyihii xilka laga qaaday ee Danab ayaa awooddiisa soo bandhigay, isagoo hanjabaad culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Taliyihii ciidamada Danab ee Jubbaland ee xilka qaadista lagu sameeyey, Gaashaanle Carab Dheeg, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay tallaabada dowladdu ay qaaday, isagoo sheegay in wax aysan saameyn ku yeelan doonin xilka qaadista iyo magacaabista lagu sameeyey taliska ciidanka Danab ee qeybta Jubbaland. Taliya Carab Dheeg ayaa sheegay inuu diyaar u yahay difaaca maamulka Jubbaland, maadaama sida uu yidhi duulaan siyaasadeed oo qaawan ay kusoo qaadeen kooxda madaxtooyada Soomaaliya, isagoo sheegay in la joogo wakhtigii la kala saari lahaa dadka duulaanka kuwa dowladnimada Soomaaliyeed iyo kuwa difaacaya. Waxaana uu sheegay inuu sii wadi doono dagaalkii adkaa ee uu kula jiray argagixisada, taas beddelkeedana xilka qaadista lagu sameeyey aysan waxba ka bedeli doonin howlihiisa shaqo ee xafiiska iyo sidoo kale dagaalkii Shabaab uu kula jiray. Taliya Carab Dheeg ayaa sidoo kale tilmaamay in awood ciidan uu ku maquunin doono duulaanka dowladda ee Raskamboni, isagoo sheegay inay diyaar yihiin ciidamadii difaaci lahaa Jubbaland, kuwaas oo ku tilmaamay in laga hortegi doono duulaanka qaawan ee kooxda Villa Soomaaliya joogta. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa ciidamo gaara u dirtay magaalada Raskamboni xilli mar kale ay soo baxayaan ifafaale muujinaya in dagaal culus uu ka dhex qarxi doono halkaasi. Jubbaland ayay markan u muuqataa in awood kale oo ciidan ay u dirtay Raskamboni, iyadoo lasoo sheegayo in hadda ay aada isugu soo dhawaadeen labada ciidan ee ku sugan magaalada Raskamboni iyo sidoo kale Buurgaabo, taas oo ku muujinayso in qiyaasta kilomitirada ciidamada ay isku jiraan aad ay isugu dhowdahay, xilli kastana xabadda la bilaabi karo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya Gedo ayaa sheegaya in maanta diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo ciidamo ay ka degeen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi oo amahanba laga dareemayey dhaqdhaqaaqii ciidan. Ilo wareedyo xilkas ah ayaa inoo sheegay in ugu yaraan laba diyaaradood ay ka degeen saldhigga loo yaqaano UK ee ay ciidamada xoogga dalka ku leeyihiin degmada Beled Xaawo. Wararka intaasi ku daraya in diyaaradahan ay sidoo kale la socdeen saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo halkaasi u tegay hogaaminta gulufka dowladda federaalka ee ka dhanka ah maamul goboleedka Jubbaland. Beled Xaawo waxaa haatan si buuxda u maamulaya ciidamada dowladda kadib markii ay dhowaan soo dhiibeen ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugnaa degmadaasi. Arrintan ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda ay kula furayso maamulka Xamudow uu hogaamiyo, waxaana hadda ay isku sii fidinaysaa gobolka Gedo, iyadoo xoguhu ay sheegayaan in taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed uu hogaaminayo gulufka dagaal ee ka socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana wafdi isagu uu hogaaminayo ay maanta ka degeen magaaladaasi. Xaaladda ayay u muuqataa inay faraha ka sii baxayso, islamarkaana Jubbaland iyo dowladda xiisada u dhexaysa ay mar kale cirka isku shareerayso. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.